War haddii aan aragteen reer Ceelaf Weynow inaydaan haynin caqligii Somaliland aa ku kala badbaadi lahaydeen, waxaa loo baahan yahay inaad kiina ku kala badbaadaan.
Waa sida.
Ooriyihii asayda qaaday, bal soo eega nolosha ay ku nool yihiin. Reerkii dagaal geliyey mee, xagguu jiraa? Kuwa dhaawaca ahee guryaha idiin yaalla ee curyaamay ee naafoobay, ma damaanad qaadeen noloshooda reerihii dagaalka geliyey? Maansadani waxay la hadlaysaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo dagaal qabaa'il ku jirta.
Waa sida.
Waxay tusaysaa war dagaal qabaa'il guul lagama gaadho.
Waa caynka.
War reerma kala adkaado. Yaa cadaawad nabadda u qaba oo ciilka talinaya, curuqaha burburay iyo hilbaha camadhku ruugaayo, lafahaa cadceedsaday, dadkaa cayn walba u leeday, wadka yaa casuumay oo magliga calanka saaraya? Dhagaa yaa cufaystaan maqlayn Caadil hadalkiisa, yaa diin ka caga taagay oo colu hamuumaaya, cadaab yaa ku doorsaday janno, walaashii gambacadya u xidhay oo nolol ku caarcaarshay, carruurtii abtiga loo ahaa caydhaya u doortay, casar seedigii shiishka yaa ku casharshoo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaha ku cabaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiy lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa in sha Allahu tacaala halkan waxaa ila jooga Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, oo aad wada garanaysaan. Cali waa abwaan aad garanaysaan. Caawa waxaan doonayaa bal inaanu murtiyadii ugu dambeeyey ee iminka weliba khuseynayay dhibaatooyinka ka taagan dalka wixii uu ka yidhi inaanu wax ka taataabano. Waxaa noogu soo horeynaya insha Allahu tacaala bal inuu Ceel Afweyn oo xaaladeedu aada u soo noqnoqotay, dhib badanna abuurtay, dal iyo dadna lagu ceeboobay, bal inuu wixii uu ka yidhi inuu wax inaga taabsiiyo ayaynu insha Allahu tacaala caawa halkan marti ugu nahay Cali. Marka insha Allah daawasho wanaagsan, Cali.
Ahlan wasahlan, Cabdirashiid.
Dee waad og tahay dalka maanta xaaladiisu halku marayo, siiba magaalada Ceelaf Weyn la yihahdo dhibaatooyin fara badan fara badan baa ka taagan. Dalkii iyo dadkiina waxaan ceeb ahayn oo meeshaa laga qaaday ma jirto. Waxaad moodaa nabadii inay marba marka ka dambayso halkii laga filayay inay soo dhawaato, inay haddana masiibadii halkii un dib uga bilaabmayso. Ka maarmi mayso in aqoon-yahan iyo murtimaalba in meeshaa laga hadlo oo wax laga yidhaahdee, bal wixii ugu dambeeyey eed Ceel Afweyn ka tidhi ayaan jeclaan lahaa bal inaad ummadda wax ka maqashiiso insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Haybe Dubed. Runtii Ceel Afweyn waa, waxaan odhan karaa, waa boog ku taala Somaliland. Waxaa la odhan karaa Ceel Afweyn reer Somaliland, anigu saan isleeyahay, waa la hagrada, waayo ma dhici karto ummadda reer Somaliland inay Ceel Afweyn u taag weydo.
Waa caynka.
Labada beelood ee walaalaha ee meesha ku dagaalamaya, haddii wanaag lagu dhamayn kari waayo, xoog baa lagu dhamayn karaya.
Waa hubaal.
Labadoodaba waa la qaban karaa.
Waa sidaa wey.
Marka anigu waxaan u haystaa runtii in la hagraday. Waxaan u haystaa inaan xukuumad ahaan iyo shacab ahaan inaan midna halkoodii Aan la dhigin.
aan la dhigin. Waa sidaa.
Waxaan weliba ka codsan lahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iminka 2 bilood oo dhow dhow jooga og oo aan weli Ceel Afweyn gaadhin. Waxaan odhan lahaa, mudane wasiir, tag Ceel Afweyn.
Waa sidaa.
Labadaa biloodaad Caynaba joogtay, dee Ceel Afweyn intay kuu jirto waad garanaysa.
Waa caynka.
Amnigiina adaa ka mas-uula.
Waa sidaa.
Markaa tagoo ummaddan kala qabo.
Waa sidaa.
Reer Ceelaf Weynna mid baan odhanaya. Reer Ceelaf Weyn waxaan leeyahay, war haddii aan aragteen reer Ceelaf Weynow inaydaan haynin caqligii Somaliland aa ku kala badbaadi lahaydeen, waxaa loo baahan yahay inaad kiina ku kala badbaadaan.
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay reer Ceel Afweyn ha ogaadaan, intii maanta kaa dhimatay waxay ku dhinteen qof hayo oo ii sheegi karaa ma jiraa? Inamadiina marka la dagaal gelinayo, hooyada inankeeda marka la kaxaysanayo, lagama talageliyo, lama yidhaahdo inankaaga waxaanu u baahan inaynu dagaal gelino. Reernimaa lagu kaxaystaa.
Waa sida.
Maalintuu dhaawacmo Reernimo ma ka war haysaa?
May.
Kii dhintay ma laga war hayaa? Agoontiisii ma laga war hayaa? Bal hooyooyinka iyo dadka inta caqliga leh ee dhallinyarada iyo waayeelkuwa ka midka yihiin, bal soo eega reer walowba intii kaa dhimatay nolosha ay ku nool yihiin, carruurtii agoonta ahayd, ooriyihii asayda qaaday, bal soo eega nolosha ay ku nool yihiin. Reerkii dagaal geliyey mee? Xagguu jiraa? Kuwa dhaawaca ahee guryaha idiin yaalla ee curyaamay ee naafoobay, ma damaanad qaadeen noloshooda reerihii dagaalka geliyey?
May.
Hadday jawaabtu maya tahay, waxaa loo baahan yahay Ceel Afweyn inay go'aan gaadho.
Waa caynka. Waa sida.
Ceel Afweyn inay maanta go'aan gaadho ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay, Ceel Afweyn waa la hagraday. War Ilaahay ha laga boqo, idinkuna Ilaahay ka baqa. Dadka qurbaha iyo mid gudaha jooga iyo mid dabadda jooga, war intuba, war qof walowba Ilaahay dartii u gal inaad arrintaa wax ka qabato. Maansadan inkastoo magaceedu yahay Cabdirashiid oo Ceel Afweyn, maansadani waxay la hadlaysaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo dagaal qabaa'il ku jirta.
Waa sida.
Waxay tusaysaa, war dagaal qabaa'il guul lagama gaadho.
Waa caynka.
War reer ma kala adkaado. War labada reer ee deriska ah ee labada aqal ee isku xiga ku jiraa ee Alla isbaday, saacadda qiyaamoo dhacda mooye bartaasay oolayaan.
ee Alla isbaday, Waa sidaa wey.
War ma colaad baa ku wada oolaysaan markaa mise nabad baa ku wada oolaysaan?
Waa sidaa wey, xaqiiqadu wataa.
Carruurtiinii dhimatay maxay ku dhintay? Yaa sharaxi karaya? Marka haddaan iska bilaabo.
Dhibtiisa ma laydinla qaybsaday?
Ma jirto.
Laydin geliyey?
Ma jirto.
Cidi ma idinla qaybsato?
Ma jirto.
Dadkii ma laydinla dhayey?
Ma jirto.
Oo ma laydinla dhaawac tiray?
Ma jirto.
Habeen xalay tegey.
Inanku wuxuu reer yahay inta uu nool yahay ee xooga yahay, laakiin hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhinto, hooyadii unbaa dib loogu soo noqonaya.
Waanka. Waa inka wey. Ee xoogga yahay. hooyadii unbaa dib loogu soo celinaya. Sidaa wey.
Hooyadana waxaan leeyahay, hooyo ama inaadeer ama eedo, ilmahaaga u tudh. Hooyada ilmaheedii dhintay waxaan leeyahay, haddii gurigaagu madoobaaday oo aada oyday, isku day inaanad hooyo kale ka oohin. Isku day inaan hooyo kale guuldarrada kugu dhacday mid la mid ku dhicin. Culimada waxaan leeyahay, war ka kaca, war ka kaca, war dadka waxu sheega, war ha la dhex fadhiisto, war ha la dhex joogo.
Haddii kale ciqaab Allahba ka dhalanaysa.
Ciqaab Allah ka dhalanaysa.
Waa Waa inka.
waa xaqiiq. Marka waan iska bilaabaya.
Fadal.
Wuxuu yidhi: yaa cadaawad nabadda u qaba oo ciilka talinaya, curuqaha burburay iyo hilbaha camadhku ruugaayo, lafahaa cadceedsaday, dadkaa cayn walba u leeday, wadka yaa casuumay oo magliga calanka saaraya? Wanaag yaa ku cadanyoonaya oo dhiigga ku cilaanta? Yaa cibaaro uun talinaya oo sama ka caagaya? Yaa dhimasho ciidan u noqday oo nolol ku caatoobay? Yaa ciiro boodhliya dagaal wiiro curinaya? Yaa camuudda wiil lagu rogiyo bilo ku cayntoobay? Dhagaa yaa cufaystaan maqlayn caadil hadalkiisa? Yaa diin ka caga taagay oo colu hamuumaaya? Cadaab yaa ku doorsaday janno oo cariyo duulaanka? Culayskiiyo dadaalkii la galay nabaddii yaa ciirshay? Yaa cashiiro wada oo lahayd ciidan ku ekeeyey? Carab iyo yuhuud yaa ka dhigay cuun dad wada yaalla? Ceelashii biyaha dhiig qulqula caashaya u geliyey? Yaa ciroolo talalaaya iyo hanadacaw gooyey? Yaa curaddii aabbihii ka dilay kay ku ciganaysay? Walaashii gambacadya u xidhay oo nolol ku caarcaarshay? Carruurtii abtiga loo ahaa caydhaya u doortay? Casar seedigii shiishka yaa ku casharshoo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaha ku cabbaaya? Casar seedigii shiishka yaa ku casharshoo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaha ku cabbaaya? Caraabaha abtigii yaa ku dilay tubaha cawlcawlan? Ayeeyada catootidayna yaa caynab ku xasuuqay? Caydigii la dhalay aabbahood iilka yow celiyey? Yaa catowga waayeelka iyo cirir ku naaxaya? Cadrad ugub ah baroorteeda yaa farax iscayntaarshay? Cadrad ugu baroorteeda yaa farax iscayntaarshay? Yaa calaacalaa dhiig ku leh oon cidina xaalaynin? Canka yaa ku guray maatada oo belada ceeryoonshay? Cadow iyo intaad nacab lahayd curadayowloogay, cunfi iyo dhib yaa talinaya oo xumaha caadaystay? Candadowlka yaa idinka dhigay Aan caqligu toosin caabaqa ayaa beeraya oo ciirsi kula diidan danta cabatay yaa gowdhiyey oo weelu culay dhiilo. Cuyub talada yaa u arkaya oo sama candhooleeyey, cuwaaf iyo hunguri yaa dirtay oo ehelkii caameeyey, yaa cisaaro kii bixin lahaa sii ciyey maanta. Cadho yaa ka qaaday oo samaha weerar culus doonay, ceeb yaan ka biqin oo naflaha calalisuun raadsha, casiis laba uu meel wada dhigay oo caana wada maalay, cimrigood dagaalaan dhex marin caashi yow geliyey, yaa waran casuusliyo bunduqa cimidho leefsiiyey, caloola cad dadkii yaa ka dhigay ceelka wada yaallay. Inta cura dalluun lagu riday iyo ciidda iyo iilka ama kaa curyaantee haddeer cagala'aan joogta, cawjiif daweyn iyo gargaar lagala soo caagay cusbitaalka qaar yaalla oo caagag laga taagay, canyayuub miskuun miday noqdeen, sulubna ceegaago oo aan caafimaad laga sugayn beri inuu ciidmo, oon caafimaad laga sugayn beri inuu ciidmo. Curubtiinna aa gowracdeen caamirow maqane, waxa caawa loo dilay kuma ay caddayn karaya. Candayari da'bay nacas ku tahay ruux la caalaqa eh, ciro baaqataay garashadaad caydh ka tahay weyne, cindigaaga maadgelin wanaag caynsho aayaha eh, curaafaysiga iyo faalku waa camalka shaydaane, ibliis baa cudhaar kuu haysta aad u camiraysaaye, caqli iyo garaadkii lahaa yaa cadilay maanta, dhallaankii cilmiga doonayiyo ubadkii yaa caydhshay, carruurtii la koolkoolin jiray cawdaya u gooyey, cuduncuudkan lala haariyiyo cirarkan yaa keenay. Qori caaradii talada yaa ku curduduubaya, wax kastoo wanaag lagu cugtaba yaa camaalaqaya, cuna ayaa iskaga duubaya oo ciijiyo dilaya. Camaajolayaal baas maxaa kugu calaameeyey, ciriqii tolnimo iyo xigaaliya carqaladeeyey, suul cawro yaa dhigay halkii coomir talinayey, carjaaqaynta yaa labadan reer ku cubadhowraya, carjaaqaynta yaa labadan reer ku cubadhowraya. Carre edeg wixii bele ka dhacay tiinanba u culuse, caalwaa ma jiro meel nin ragi ku cindanyay khayre, candhihii caanaheed baa tihiin cur walaala ah. Waxaa lagu odhanayaa nabadda cid waliba way doontayoo suuragal bay noqon weyday. Ma dhici karto dad nabad doonaya oo rag ah. Soomaalida waxay tirahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa. Qofku hadduu daacad ka yahay inuu arrinkaa nabad ka keeno, ilaahayna wuu caawinaya, daacadnimadiisaasina way shaqaynaysaa, ummadduna ma diideyso. Laakiin weli waxaa jira ilaa hadda waxyaabo leexsan. Carre edeg wixii bale ka dhacay tiinanba u culuse, caalwaa ma jiro meel nin ragi ku cindayay khayre, candhiya caanaheed baa tihiin cuur walaala ahe. Raggii Cumar Lugyara hiigayey ee dhowrtu ku cashaysay ciyoon iyo intii dhimatay abid ha u calaacaline, kuwa caawa nool baa taliya caymi kaa mudan. Calooshaba ma tago shay haddaan cunuhu sii dayne, waa caariya in labadiinan qolo cidi adkaataaye, cudud iyo awood laguma helo nolol cudoonkeede, cardaadiqaha ubadkaa noqday iyo cidhib la'aantiinna faruhuba ciddida kaa go'day la calwasaadaaye, carabkana marbay labada daan cidhifka goostaane, cagta nabar ku yaal baa jidhkuba kula cafuufmaaye, caamiyaha indhaha waxa ka daran kaan caqliba hayne, isma ciirsatooy sow xumaan maalin kama caagtid, isma ciirsatooy sow xumaan maalin kama caagtid. Cabir talada loo diiday ee cagabaruur qaatay cadadiga ku dheeldheelaya culuq daweyn waaye, haddaan cudurka loo tegin halkuu ku cindan yahe jiifo oo caabaqa dushiisuu la dhayo caafimaad dhimay. Cirkoo guray samadoon caad lahayn, raran cagaa hoolay, cadceed kulul, ciriid siige leh, bus iyo goob cawlan, dudun cugufsan, ceelkoo engegan, ciiro kor u duushay, caws dumaaya, ciid boodh leh iyo culay dhir aad moodo, ummad caydha, cuud sula hinqaday, meelaan calaf oolin, tala calowday, camaajuujinteed, nabad cirkaa gaadhay, col kubaysan, sama caaridiyo belada cooshaarsan, inta cala naqsigu dheef u yahay hays cumbuliyeene. Cawilnaqii degaankiyo maxaa culimadii haysta, Cawagarad samaan talin jiriyo meeday culusteenni, ma cidlaa dadkani taagan yahay ciirsiliya waaqla.
Dadkii nabadda ka talin jiray baa la raadinaya.
Ha, iyo ummadii dhaqanka iyo ha.
ayaa lala Macaynka.
Adduunyadan caddaan iyo madow, caalamka alloo dhan culuum buu ku faanaa nafluhu caynu joogaba. Adduunyada bini aadamku maanta marka magaalo magaalo iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol loo soo qaado, waxa lagu faanaa intaasoo arday baa jaamacadaha noo galay, intaasoo arday baa secondary-ga galay, intaasoo arday baa maxadada diinta ka soo baxay, intaasoo arday baa qur-aanka dhigta. Bal haddaba Ceel Afweyn iyada waxa faan u ah aan eegno. Wuxuu yidhi: adduunyada caddaan iyo madow, caalamka alloo dhan culuum buu ku faanaa nafluhu caynu joogaba e, Ceelaf Weynna waxay taagan tahay caawa yaa go'ay. Ciyaalkeeda ay dooxatay cod isku siisaaye, ciyaalkeeda ay dooxatay cod isku siisaa. Raalli ahaada, halkaana waxaa jirta sheeko yaroo bahalkan la yidhahda aboorka. Aboorku waa inaga aragnadoo waana bahal itaal yar.
Waa run.
Waana bahal dhismayaal waaweyn oo dudumooyinkaynu aragnay Ee inagoo bini aadan ay hadhsanno ayuu dhisaa.
sameeya ayuu dhisaa.
Aboorkaasi dhulka hoostiisa Ayuu inta badan ku nool yahay.
ayuu ku nool yahay.
Itaalkiisana waad aragtay, dudunta uu qooyana waad aragtay, ee afkiisa iyo candhuuftiisa yar ku qooyo ee uu dhiso.
Waa sida.
Markaa aboorkani isagoo hawshiisaa iskaga jiro oo dee waa laga yaaba qaar ka mid inay kontoraada qaadaan oo sideena bini aadamka qaar lacag leh iyo qaar kale jiraan, dee war ma hayne, waa caalam kale.
Oo cid iyaga ka midaba u shaqeeya.
Oo iyaga cid ka midaba u shaqeeye, ila waa caalam kale, war ma hayne.
Waa sida.
Aboorkaasaa waxaa loo soo aasaa maalin walba Ceel Afweyn dad dhintay. Aboorkani weligii hadiyadan uu meesha ka helay Muu arag, waayo xoolaha la qashana dee ifkan saraa lagu cuni jiray oo wax la aasi jiray Ma jirin.
muu arag. Waa run. Ma jirin. Waa sida.
Ka bahal cunaana halkaasu wixii kaga hadhaa ku handi jiro, haada iyo waxaas cuni jireenoo ninkan isagu wax badan oo hoostan u jooga muu arki jirin.
Waa sida. Waa kaa.
Dabadeedna aboorkii casuumadahaasuu ka dhergay, Ilaahay buu ugu baarigay, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Dabadeedna maalintii dambe iyagoo xabaashii isugu yimi malaaintii xagga Rabbi ka timi ayuu isagu arkay dadkan la soo laayay iyo tan war uma hayo.
Marka wuxuu u arkay casuumad xagga Rabbi uga timi. Warba uma hayo sida wuxu dhacay.
Dabadeedna maalin buu iyagoo markaa shaqadii malaa ka soo qada tegey oo qofkaa aasan xabaashii cunaya ayaa dar kaloo yaacayo oo meyd kale ka soo Horeeyo doonaya in xabaashii qodaan ayaa agtooda jaraafkii ku dhuftay.
cusub.
Aboorkiina halkanuu tii kale Ku cunaya.
ku cunaya.
Dabadeedna kuwii baa sheekaystay. Sekeyr sida loo dilay ma arkaysa? Arday buu ahaa, dugsiga saruu dhigin Kuwii Ceel Afweyn baa sheekanaya.
Kuwii reer Ceel Afweyn baa sheekaysanaya.
Inanka yar maxaa loo dilay? War arday buu ahaado, dugsi saruu dhigan jiro, caynkaasuu ahaado, saasuu ku dhinto, sidaasoo khalad bay u dileen, inay ilmo yar dilaan ma ahayn. Maasuu yidhi, nin buu ahaa, ma cid baa saamaxaysay sa. Dabadeedna aboorkii wuxuu ogaaday waxaan uu cunayey inaanay hadiyad ahayn, dad la soo laayey oo makhluuq ahaa oo addoommo Ilaahay ahaa oo islaam ahaa oo xaqdarro lagu soo dilay oo iyaguna xaqdarro dagaal ku galay wuxuuba inay ahaayeen ayuu ogaaday.
inuu dad ahaa, Ayuunbuu
Aboorkii maalintaasuu Ilaahay u toobad keenay, waanu ka dhaartay inaanu Hilibkoodaba dib cunin.
hilibkoodaba dima cunin.
Wuxuu yidhi: aboorkii xabaalaha ku cunay caydigiyo qaanka caduhuu ku baarigay in badan coodintiyo jiidhka, isagoo casuumada Allah iyo calafsan moodaayey, dar jaraaf la cararaya oo caydhsanba u yimi, dadku cidhib la'aantuu qabo iyo cudurka gawdiida. Casharadaa markuu helay aboor diidyey cunidiiye, caddiintii ka soon wiilashiyo dareecasaankiiye, cinjiro egta seediyo ma jaro boqontii cawlayde, cafis buu duraantoo Rabbigay toobadda u celi. Aboorkii cunayey wuxuu ka toobad keenay inuu Hilibkoodaba cuno.
inuu hilibkoodaba dib cuno.
Laakiin dadkii leynaya insaanka ah weli kama toobad keenin inay Dadkii sii laayaan, inay dadkii sii laayaan reer Ceel Afweyn.
Iyagu way wadaan weli. Weli kamay toobad
Weli kamay toobad keenin iyagu.
Marka aboor baaba caqli dhaamade.
Aboor baa caqli dhaama. Maanse horoon lahaana waxaa ku jirtay inay dadkeennan islaynayo ama laysku dirayo riyuhu dhaamaan. Taana waxaan ku caddaynaya, wuxuu yidhi: waxaa adiga kaa dadan inay duunya garan lahayd, aan daliilku siiye, adna dhega dalooliyo maskax debicsan yeelo, sheekadan ku soo durug. Haddii darista qadowgale riyo daaqa subixii.
Aar soo dib jira iyo docda weer ka soo galo, markay midi dareentay iyadaan dibnaha furin, hindhisada digniinta ah dulka uga dhawaaqda. Bif bay yidhahdaan riyuhu, waa attention.
Kuwii kaloo dhan ba
Kuwii kaloo dhan ba istaagaya, hareeraha la eegaya, maxayna soo galay baa la odhanaya. Adiguna dambiinnimo daabkii shan kugu dhacay, ninka dacalka haysa isagoo dambiila danabada u loogta.
Allahu akbar.
Marka imaka waa tii.
Waa riyihii bay haydee, waa tii oo abooray maanta.
Waa tii oo aboora maanta.
Waa caynka.
Iyo dadkii oo aboorkii oo gartay.
Wixii dadku garan waayey.
Wixii dadku garan waayey.
Waa caynka.
Marka wuxuu yidhi: cinjiro agtaseediya ma jaro boqontii cawleydee, cafis buu duraantay oo rabbigay toobadda u celi. Idina waxaa la coodcoodidaan ee cakraytiina han cidaadan iyobaanad qabin maan la soo culaye, carab iyo calool kala socda ayaa ciil dadkaa badaye, nimankaa qabiilada cabsani ma laha caynaane, cawl wareershe midhihii miyaa lagu cunaa meesha?
Cali, cawl wareershe muxuu ahaa?
Cawl wareershe waa geed gobollada dhexuu ku badan yahayoo midho yaryaroo casaas ayuu leeyahay. Midhaha yaryar cawsha iyo ugaadhu way cunaan. Markay cunaan way wada sakhraamaan, dabadeedna cawlkoo geesaha saalahoo isku wada socda oo iska hor iyo daba wareegaya ayan baad arkaysaa.
Marka ma ceel marka ma
Marka waxaan leeyahay midhihii cawl wareershe midhihii Ceel Afweyn ka baxay oo dadkan dee maxaa islaynaye.
ayaa Ceel Afweyna ka baxay. Waa sida.
Marka wuxuu yidhi: nimankaa qabiilada cabsani ma laha caynaane, cawl wareershe midhihii miyaa lagu cunaa meesha? Cufcufta iyo boodboodka iyo caliya geedwaabka cooshbaariga isqaadqaadaya ee weli cambuulaysta calaama ka iftay wuxuu doonayaa dhib iyo caalwaaye. Mar haddaan caqligu dheehanayn cuqubaduu aasay oo uu soo cumaamadan yaho weliba ceeshaayo, caaqil taliya iyo wiil ma jiro Ceel Afweyn lihiye, ceesaan jaban daraan ugu filayn bay calmanayaane, calaamada gunnimo talala'aan bowgu color weyne, cambaar baa ku noqoteen dalkii sumad cawaageede, cadradaa u dhiiboo talada siiya curinteeda ama shay dadkiina u cuntamo caawa golo keena.
Marka halkaa, Caliyow, ma waxaad ujeedaa mar haddaydinaan idinku xilkii iyo mas-uuliyaddii raganima lahayd aydinaan qaadi karaynin, talada dumarka iskaga wareejiya?
Dee soo in xal kale la doono maaha.
Ha, haddaa idinku tii garan weydeen, talada dumarka ku wareejiya wey.
Bal waa in cid kale la doonaa.
Waa caynka.
Laakiin sidan socon mayso.
Waa caynka.
8 sannadood in ka badan.
Ha, Caliyow, taa qaybtaa hore waa Ceel Afweyn. Runtii ciddii maanta dhegihii alla waanshaa waansane, hadday maanta inuu dee jirto tilmaan wanaagga laysu tilmaamo oo xuma layska reebaa, murtidanay ku cadday. Ceel Afweyn waa lala hadlay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay qalbigooda wax kaga duuliyo oy damiir yeeshaan iyo dadnimo ay ku gartaan dhibaatadan maanta haysatay 8da sannadood aan iminka ka yarayn ee intaasoo dowladood. Dowladdii hore nabadeeda way gashay, Ilaahay kuma guuleyninoo amar Allah dee waktigii baa ka soo gaadhay. Tii dambe ee Muuse, madaxweyne Muuse, iyaguna intaa waa la waday hawsha, 5tii sano hore waa ku dhammaatay, tii dambena muddo kordhinta welina way socotaa hawshii. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay meeshaa cid uun taladeeda iyo cidhib dambeedkeeda in Ilaahay cid u diro oo dadka caqliga lihi, dowlad qura in lagu eego maaha calow, in dadka caqliga lihi kacaan oo ay arrintan ku guntadaan, oo weliba haddii wanaag waxba lagu waayo xumaan lagu kala qabto oo gacanta la saaro oo ay waajibaadkooda gutaan ayaynu Ilahay uga rajaynaynaa.